Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan aqoonsigeeda laga ansixinaya xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega loogaga yeedhay xerada Xalane ee ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho safaaradaha dowladaha shisheeye ku leeyihiin dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hordhigay saddex qodob oo ay ka mid tahay inuu Somaliland aqoonsado oo iska sii daayo, iyo sidoo kale inuu mideeyo maamul goboleedyadiisa, doorashana uu qabto baarlamaaniya, uu guud ahaanba meesha ka saaro doorashada qofka iyo codka. Dhanka kale waxay duldhigeen hanjabaado culculus oo intaasi ay ku dareen, oo ay ka mid tahay hadduu amaradooda diido, siday tahayna u fulin waayo, in guud ahaanba la saari doono xayiraad dhanka safarka iyo sidoo kale dhaqaalaha ah. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, faa'iidada Somaliland ugu jirta, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo lagu amray inuu joojiyo culaysyada uu ku hayo Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda iyo beesha caalamka. Qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guul ka soo hooyey safarkiisii dalka Kenya, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo xilligan dalalka caalamka ee reer galbeedka kula talinaya inay Jumhuuriyadda Somaliland ku tixgeliso hanaankeeda dimuqraadiyadda, hufnaantiyo sidoo kale nabadgelyada dalkeeda ka jirta, kulana shaqayso hab diblomaasiyadoo waafaqsan qaynuunka dalalka caalamka sidii dal madax bannaan oo kale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin dalka Taiwan iyo Imaaraadka Carabta qorshihii ugu weynaa Somaliland usoo wada, muxuu yahay qorshahaas? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa xilligan ka helaysa jaaniskii ugu weynaa beesha caalamka, khaasatan safiirada beesha caalamka ugu sugan dalka Soomaaliya, khaasatan xarunta dalkaasi ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa xilligan safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka shisheeye ayaa xilligan looga yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si deg dega lagu amray Madaxweyne Xasan inuu qaato awaamiirta kasoo baxaysa xerada Xalane. Xalane ayaa waxay tahay mid ka mid ah xeryaha ugu saameynta badan le bariga Afrika ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo inta badan ka jaangooya siyaasadda geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beryihii ugu dambeeyey ay ishayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saamilada siyaasadda Soomaaliya ayaad xilligani moodaa in uu isagu kaga awood roonaa, kadib markii uu adeegsaday shaarka dowladda iyo sidoo kale haykalka dowladnimo ee Soomaaliya, aanu xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena sheegay inaanay wax istaafa kaxaysan karin xubnaha mucaaradka ahay. Xubnaha mucaaradka ayaa maalintii shalay tahayd la kulmeen xubnaha saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka jooga dalka, isla markaasna waxay weydiiyeen mucaaradka cabashada ay qabaan. Cabashada mucaaradka ayaa u muuqatay mid suurtagala markaa la eegay Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa. Taasna waxay sababtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega maanta loogaga yeedho xerada Xalane, halkaasna uu ku tago si deg dega, intaasi kadibna ay kulan la qaateen. Haddaba qorshayaasha kulanka loo soo bandhigay Xasan ayaa waxaa ka mid ah: kow, inuu guud ahaanba ka hadha arrimaha daba orodka Somaliland iyo sidoo kale qorsheynta ah in Somaliland lais hortaago kaalmeynteeda iyo sidoo kale horumarinteeda, aqoonsigeeda raadinteeda iyo sidoo kale dalalka caalamka ay u kala gooshayso. Dhanka kalena uu faraha ka qaado culayska iyo waraaqaha u dirayo dalalka madaxweynaha Somaliland uu tegaya, kuwaasuu kaga codsanayo inuu joojiyo. Balse Xasan looga baahan yahay xilliga inaanu dabagelin Somaliland iyo dad tashaday oo toodii dhistay, ee loo baahan yahay Soomaaliya inta isaga gacantiisa ku hadhay inuu mideeyo. Waxay u sheegeen Xasan inaanu xilligan gacanta ku haynin guud ahaanba maamul goboleedadii dalka, islamarkaasna Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay meesha ka baxeen oo ah kuwii ugu saameynta badnaa. Dhanka kale waxaa la sheegay xilligan in loo baahan yahay inta ogol dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka qarannimada iyo calanka buluugga, inuu Xasan mideeyo, walaaleeyo, maslaxad dhex dhigo, odayeeyo, intaasi kadibna uu ka dhigo ulya diirkeed. Intaas kadib uu la tartami karo Somaliland, islamarkaasna ay noqon karaan laba siman oo haykalkooda dowladnimo jiro. Balse nin aan gacanta ku haynin guud ahaanba deegaanadii xilligan ogolaa midnimada Soomaaliya waa mid sii kala diri kara, islamarkaasna abuuri kara cunf iyo sidoo kale inay cutubyo kala go'aan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa xuseen maamul goboleedka Puntland uu ka dhex jiro guux ah inay go'aan, taasna sabab uu yahay cadaajintii culayska faraha badan la ay saareen labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Xasan iyo Farmaajo, loona baahan yahay in laysu soo dumiyo dadka, laysu keeno xilligan inta aaminsan qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliyana loo baahan yahay in wixii laysku hayo halkaa la dhigo, lagana midoobo guud ahaanba danta guud. Waxa uu sheegeen sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud juhdiga dadaalka uu ku bixinayo bacsashada Cabdiraxmaan Ciriyo sidoo kale dowladdiisa inuu ku bixiyo dhanka kale maamulada xilligani ogol dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu sheegay in loo sheegay inaan Somaliland xilligan lagu soo celin karin warqado beesha caalamka loo diro orod iyo sidoo kale dalal kaloo caalamka, balse lagu soo celin karo wadahadal, saaxiibtinimo, isu soo dhowaansho iyo sidoo kale walaalnimo. Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale safaradooda jooga u sheegeen haddii Madaxweyne Xasan uu qaadan waayo talada usoo jeedeen labaad oo ah inuu xubnaha mucaaradka la shiro, hoos u eego, wuxuu ogolaado doorashada baarlamaaniga ee teendhadaana uu qabto, haddii intaa uu kaga hor yimaado inay saari doonaan cunuqabateyno ay ka mid yihiin dhanka xayiraadda safarada iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ka goosan doonaan. Madaxweyne Xasan oo taasi ku noqon doonta laf dhuun gashay ayaa xilligan farjaha eega waxaanu garan la'yahay maarinta Somaliland buu ka takhalusaa, ma mucaaradka ragga is hayaan ku jiraan buu ka takhalusaa, ma wuxuu ogolaadaa rag uu shalay ka adkaaday isla markaasna ka adkaaday, taasi oo ku noqon doonta haddii arrintan uu ka ogolaado saaxiibada caalamiga lafjab iyo sidoo kale dhabarjab siyaasadeed oo ku yimaada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Dhanka kale haddaynu egno, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalayto markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inuu wadahadalka ogol yahay hadla intaasi kadibna wuxuu sheegay inuu ogol yahay wadahadalka kana qaybgelayo, waa haddii Puntland iyo Jubbaland ay kasoo galaan, labadaasi oo ay isku hayb yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaad moodaa isagoo labadan bay la colahaayeen, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, in xilligan uu qaatay laftarkiisu shaarka reernimada beesha Daarood, islamarkaasna uu doodayo labada maamul ee beesheeda wax kasoo qayb galaan kulanka, haddii kale iman maayo. Madaxweyne Xasan ayaad mooday xilligan intii hore inuu kaga adkaa guud ahaanba xubnaha mucaaradka oo ay safarro kala duwan, waraaqo, baaqiyo iyo qayladhaan u direen dalalka caalamka. Ayaa beesha caalamka iyo saaxiibada caalamiga ee xilligan Madaxweyne Xasan aad moodaa inay dhabarjab ku sameeyeen kadib markii ay ka wiiqeen dhanka siyaasadda, hanjabaadana ay u mariyeen, aanay sheegeen Madaxweyne Xasan inaanay u bogin, aanay saluugsan yihiin dowladnimadiisa. Dowladda Maraykanka oo hogaamisa dalalka reer galbeedka ayaa xilligan aan la dhacsanayn hanaanka siyaasadeed ee Xasan ku shaqaynayo. Dhowr jeerna waxay kala safteen Somaliland iyo Puntland, waxaana jiray hadallo badan oo Xasan Sheekh Maxamed uu sameeyey iyo sidoo kale ficilo badan uu sameeyey, hadallo badan uu yidhi oo cadhogeliya dowladda Maraykanka, taasi oo muujinaysa in dowladda Maraykanku ay doonayso inay Xasan weydaariso kursiga, isla markaasna sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kale karkaarka la weydaariyo. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay inuu si xooga kusoo celiyo xubnaha aandhehe maamul goboleedyada tunka ka taaga Somaliland laftarkeeda. Xilligan wuxuu muujiyey culayska ugu faraha badnaa, maadaama wasiiradiisu inta badan ay ku baaqaan dagaalo ka dhaca gudaha Somaliland, taasina aad moodin Madaxweyne Xasan inuu raalli ka yahay oo hadallada wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiradiisa kale ay dirayaan inta badan ay muujinayaan in Somaliland lagu baaqiyo shacabkeeda hubka qaataan oo colaad ay galaan, Somalilandna burburiyaan. Waana maamulka keliya xilligan ka dhisan guud ahaanba geyiga Soomaalida, ama aan dhehe Soomaalida xilligan laysku idhaahdo Soomaaliya, kaasi oo ah maamul hirgalay, islamarkaasna dhexdiisa ay ka taagan tahay degenaansho, nabad, kala dambeyn, dimuqraadiyad, taasi oo reer galbeedku inta badan ay ku majeertaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegin. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay, ammaano Allah.